Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden oo u yimiday dalka isagoo ka wakiila dalkiisa inuu shacbi weynaha Somaliland la qaybsado tacsida iyo tiiraanyada ka soo gaadhay masiibadii ka dhalatay dabkii suuqa weyn ee Waaheen qabsaday. Wuxuunu safiirku sheegay inay ka xun yihiin ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba dhibta soo gaadhay ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen, islamarkaana lafdhabarta u ahaa Somaliland. Safiirka ayaa ballan qaaday inay dhankooga diyaar u yihiin wixii taageero dhaqaale ah inay arrintaasi ka geystaan, isaga oo wakiil ka ah dalka Sweden. Sidoo kale waxa uu xusay inay dhowaan isugu iman doonaan shir degdeg ah oo lagu qaban doono magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kana soo qaybgeli doonaan dalalka isku bahaystay Midowda Yurub, shirkaasoo ay kaga arrisan doonaan sidii gacan dhaqaale looga geysan lahaa masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uga mahad celiyey safiirka yabooha iyo garab istaagga ay u ballan qaadeen shacbiga Somaliland iyo inay ka taageeri doonaan masiibada dabku uu u geystay, islamarkaana ay ku caydhoobeen boqolaal reer Somaliland ah. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin ka siiyey xajmiga dhibaatada dabku u geystay iyo baaxadda dhaqaale ee ku burburtay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha kulankaasi waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.